Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaan kursiga. Xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey. La taliya anaa waayey. Telefonadooda qaban maayaan nimanka. Aniga telefon ay qaban waaye, ma odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadkan masaakiinta ah ma keeni karaan. La xisaabtama ayaga, la xisaabtama. Shir jaraa'id qabta, maaragtay gogol weyn dhiga, u yeera ayaga. Haddii idin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, baabuurta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga. See waay arrin? Maxaad meel qaldan aadaysaan? Ha aadinina meel qaldan. Zambiya Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male. Waa dal ajnabi ah. Arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabin. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan, iyadaa ka mas-uula. Qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey oo nimankii soo afduubo hantidiisa dhacay ay Addis Ababa inta uga tuureen ay uga tageen. Dowladda Soomaliyeed waxaa laga rabaa inay kala xisaabtanto dowladda Zambiya oo dowlad dowlad loo xisaabtamo. Annaga hadda dadkaanu qabiil waaye meeshaan isugu yimid. Qabiilna hadda maanta annagu qabiil qabiil hadduu aado, qarannimadaa dhume oo wixii 91-kii nagu dhacay. Maanta in qabiil iyo loo noqdo sax ma aha. Safaaraddana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrintan waa inaad caddaysaan ood si cad oo sharciya uga hadashaan, oo waxa suldaanka lagu soo tarxiilay oo loogu tuura meesha cidlada ah inaad yacni ka hadashaan. Arrintu way ka baxda busto hoostiis, kuma jirto kuna jiri mee. Waad u jeedaan dadka meesha fadhiya, dadka kalea oo waddanka jooga ka daran. Waxaan ku talinayaa oo kale, arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabin oo qabiil maaragtay qabiil kale ah qabiil qabiil loos uga jawaabin oo ficil qabiil yaan lala aadin. Tansaaniya Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male. Waa dal ajnabi ah. Waa lagu kala badnaa karaa, waa lagu kala xoolo badnaa karaa, waa lagu kala macrifo badnaa karaa. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Soo saa maaha? Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaan kursiga. Xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey. La taliya anaa waayey, anaa soo waayey. Kuwa matelo dhan anaa soo waayey. Telefonadooda qaban maayaan nimanka. Aniga telefon ay qaban waaye, ma odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadkan masaakiinta ah ma keeni karaan. La xisaabtama ayaga, la xisaabtama. Shir jaraa'id qabta, maaragtay gogol weyn dhiga, u yeera ayaga, ayaga u yeera. Qas waa ku qasban yihiin. Haddii idin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, baabuurta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga. See waay arrin? Maxaad meel qaldan aadaysaan? Ha aadinina meel qaldan. Kuwa idin matala la xisaabtama. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.